Soo ima dhihin?
Si fiican, si fiican.
Okay, waxaa saas ay dhahday taliya. Horta dadka isku mid ma aha, se ani aaminsanaha waa ya.
Ku soco, ku soco, haye.
Dadka isku mid ma aha. Waayo dadku waxay isku mid yahay waxaa waaye nin asaga nina danbuu wataa markuu ku guursanayo. Oo yacni mustaqbal fogkaa ma lahan.
Si fiican.
Raggu waa horta maaragta, raggu waa laba nuuc, taliyo. Laba nuuc bay u guursadaan markay naag guursanayaan ama ay meersaan ama la saaxiibayaan.
Si fiican.
Mid naagtan uu guursanayo ama mehersanayo ama mustaqbal ku darsanayo dan dheer kale, ilaa inay isku waaraan, inay caruur u dhasho, inay wax badan wada joogaan, yacni dana oo dheerdheer oo fogfog kale, ma fahamta?
Si fiican.
Iyo nin macnaha dangaar dan oo qaasa kale naagtan wuxuu u guursaa, wuxuu ula saaxiibaa.
Si fiican.
Marka taliyow, ninkaan markaan fiirshay nin dan qaas lalaho way tahay, dantuu lahayna wuu gaaray.
Anigaba waa ogaay, aniga waa dareemay.
Dhegeysee, because dantuu lahay waan kuu sheegaa. Shalay anoo ku qaylaayo oo xumaynayo iska qosli jira, waa ogeed. Intoona 100 iyo 200 oo follow uuma helin.
Si fiican.
GB style followgiisa 10 ama 20, 30 uu maraayo markaa isbarano isku cusbaan, waa ogeed inuu qosli jiray ee dadka dhihi jireen ninkan waa maskiin, gabadhan ama baxar tirisaa, ninkan waa maskiin inay dhihi jireen, waa ogeed.
Si fiican.
Isku maskiininaya.
Si fiican.
Hadda se waa aragta, maskiinimadii ma jirto. Ereygaan dhahay ereygiisa kale uu leeyahay, waa aragta.
Si fiican.
Marka taliyo, ninkan dan buu lahay, dantaasoo ah naagtan waa naag caana, waa naag media ku jirto, waa naag follow. Haddaad yacni TikTok maadaama isticmaasho follow ku hel, maadaama views haysato, haddaa lamaana la noqoto follow baa hele, caana naqane, waa lagu hadal haynaa, waxyaalo badan. Adiga hunguri damac oo damacaa kale, damac oo ah oo dhantaasa oo caannimo inuu noqdo ama dee follow inuu helo, waxaasaa kale ma darata. Ninkan dantaasuu lahaa, dan kale ma lahayn, ma fahan? Yacni ninkan inuu ila dhaqmi waayo waxaa u sababa dad inay ugu diraan sabab maaha, laakiin ulajeedo markii hore aan is arki aan isguursanayna ulajeedo dheer igamauba lahaynba. Markaa saas u fiiriyey, ma fahamta?
Si fiican.
Waayo nin oo dan wato oo danow lahaa.
Si fiican, sax. Horta aniga
Dantuu lahayna waxay ahayd inuu follow badan helo, inuu views dad ay daawadaan livekiisa markuu soo furto. Waa aragta taliyo, xataa fiiriya dantuu lahaa inuu dan lahaa waxaad ku ogaanaysiin markaan kasoo tago oo Sabtiga iyo Axadda aan aado gurigiisa, oon kasoo tago magaaladeeda imaado, 2 beri markaan magaaladeeda joogo wuxuu kicinayaa rabsho sidii viewska markuu ka damaba oo 2000-aa ku daaway ayaanta views waa taa damo isiraabo, rabsho kicina. Markaa kasoo taga dagaal kicina, oo daandaansana se dad badan ay u daawadaan oo meeshaas ka qayliyo, live soo furto, annaa aan meeshaan ka qayliyo.
Si fiican.
Maskaxdaa shaqayso, because maxaa keena naagtaada haddaa isku dhacdiin inaad inta live soo fadhiisato aa qayqayliso? Maxaa keena? Haddii ayada kaa roonaa weyda ee ayada baqbaqaynaysa, haddii ninaa keena aamustid, ma haddaa liveka soo diraysid xataa aftaada qabsatid. Maxaa albaabaa bedele iyo naagtaan awel waa sixirta iyo ma rabi iyo naag kalaa raadsanaa iyo waa furo iyo maxaa adiga ku dila? Maxaa waana saan waaye, taluun taluun soo uraay, maxaa ku dilinaa? Ma hadduu nin fiican yahay oo dan dheer oo dan uuna wadin oo views raadis iyo follow raadis uuna ahayn, aftiisuu qabso lahaa. Wax kastoo aniga dhaho dumara ahay iguma daysadeen, wax walba private iiga jar lahaa, ma fahamta?
Si fiican. Haa, horta istaal, horta niyahow, horta niyow, aqligaada iyo maskaxdaada haddiiba intaas uu Ilaahay ku garasiiyey, horta waxaan dareemaaba maskaxdaada inay maanta caawa soo noqotay. Bistaahil waa maqneed ba, adi dhan waa xawilneed bay horta.
Sax.
Waagi hore intaas waxaa u fahmi weys.
Maya taliyo, waagi hore dee taliyo, horta waagi hore ani waa ogaay su isku masmaskiinina inuu dan rabo, waayo markas wuxuu dhihi jira, mataqaanaa taliyo? Taliyo, wiilkan markaa isbarana xataa inaad TikTok isticmaalaa u sheeg. Maalinta kooda isbaranaynay wuxuu igu yiri wejigaada TikTok inaan ku arkaa umalaynaa, TikTok medium ku jirtaa. Ani wax adi maxaa isticmaashaa baan ku dhaha. Markaasuu yiri Snap la isticmaalaa, TikTok waa leeyahay dhahay, laakiin ma ii kala kacsanoo dhaha, ma daratay? Waayo inta badan wax ma dhigdhigo, saasuu igu dhaha, GB isto ah igu dhaha. Waa maalinta kooda isbaranaynay, kafaya wada cabnay, jawiga wada qaadana, maqaayadaa tagnay, waa sheekaysanano. Markaas wuxuu igu dhahay Ani TikTok ma jecli, macnaha muu badni, wax yariisoo follow baa haystaa, isnaabaa leeyahay, meeshaa iska baranay ahayd, laakiin adi TikTok baa u badan taha miya? Saxaarni anay qof oo views badan haysto, yani follow xoogaa iska haysta ahay oo mediaas TikTok waa layga yaqaana, waan ku jiraa baa iri. Haddaa Istaahil qorto fiidiyoyadeed taasoo horbaxayaa dhah, laakiin waxaan ku dhaha naag media isticmaasha adi ma jeceshaa? Markaasuu bismillah, maxaa diidaya joostaada adiga soo media adiga qofta joos uu leeyahay waa jeclow dhaadee, waa soo dhaweynaa qofku wuxuu maskiin uu iska dhigaya. Markaasuu yidhi xataa uu iga codsada, xataa TikToktaada ii sheeg oo kugu darsaa uu yiri. Markaa u sheegay yiri papa anigana fiidiyo ila duub uu yiri. Marka uu iga codsada markaas dhegeysiga kaliya inuu caan raasi waxaa ku wada markaa kooda is arkeen, wuxuu igu yiri TikToktayga fiidiyo ila duub. Markaasaa iraa boobow ma rabi, maa iga deedidaar inaa private ii naqataan rabaa, dadkaan anigu way caacaayaan, dad xasida baa igu xiran. Waxaan ku dhaha Soomaalidan waa dhib badan tahay, ani adiga isku raageyno waan isku teendirayaan dhexdeen. Ani inuu nin dan leeyahay, nin dan kaara wato ee inuu caanimo raba ani muu malaynayno, falowdoon iyo caanimo raadis iyo inuu yahay muu malaynayno. Ani taasaa iga hoos baxsaneyd, yacni dhantaan wanaagsana u fikiray, dhantaasoo ah waxaas aan waa cabsada, waxaas dhahay haddaa walaalo haddaa video kula duubaan wejigayga dadku way aqoonsanayaan oo yacni maaragtay hadhowna Istaahil saaxiibkeed, Istaahil nin bay keensatay ilay way igu mashquulayaan aan dhahay. Hadhowna ani adiga wayna kala wadaayaan aan iri, waxaa laga yaabaa inaan isweyno oo dhexdeena laga shaqeeyo oo xiriirkeena, waayo dadka waa cadow aa laba qof oo isku qanacsan ma arki karaan.
Si wanaagsan.
Markaasuu yidhi adiga isku kalsoon tahay, waxaas ka baxdaa isku kalsoon tahay, aniga maaragta adaa wax walba adaa video ila duub, waxaas ka baxay, aniga cid igu taadari karta male uu yiri, cadow jibis waayaha iri, waa iska yeela hal video uu yiri. Adi marka dambe maxaa u diidiiday oo igu dhaa, marka dambe waa iska yeela hal maalintii toodis arkeenay, waa iska yeela, waa la duubay. Markaa la duubay aragay fiidiyodu inuu u tala taco 2000 iyo love u saartay, like u saartay, dad badanna ay u daawadeen, 100,000, 200 ay u daawadeen uu aragiyay. Haddana waa isoo wacay, waa soo tala tagnaa, ana xaafadeeda soo aadaasna xaafadiisa. Kadib uu isoo wacay, qalbi fiidiyodu waaba ii tala tacaa ay la duubtay. Wuxuu igu dhahay sawiradaada ii soo dir, naagaba inaa cadow leedahay wallahi waa arkoo dhahay. Markaa Dhegeyso, fiidiyo markaa ila duubtoo yidhi aa fiidiyooda ila duubto oo tala tac, dad badanaa tomatiga igu soo qoro dhaha, xataa luuqa naagtaan way xanuunsantaa iskaga dheerow, naaga badan aa iisoo qoro dhaha.
Cajaa'ib sheekhow.
Marka inaa cadow leedaha waa arkoo dhaha, waa runta, sawiradaada iisoo badi oo dhaha, saa u dhigto oo madaxa aan usii xanuujiyo dadkan. Anigana daacada iska ahaye aan iri, sawiradii aan usii diray, wixii aan usii diray, mar walboo soo dhigin jiray, ma barat waa tan uu iga buuxiyey meesha intaa xiriirka lahayn. Ilaa ninkaan damacaanimo u socday, damac yacni mustaqbal fog oo iga leeyahay uma socon, ma fahantee?
Si fiican.
Ani marka macnaha maxaa lahaye waa sawiradeeda soo dhidhigin jiray, waxay soo dhidhigin jiray. Kadib maxaa lahaye waa iska aaminay. Kadib markaa ismehersanay oo isguursanay, fiidiyooyin wuxuu u dhihi jiray ila duuduub. Fiidiyooyada markaa isla duuduubno, tiisa markuu ila duubaa uu qanacsan yahay, afka saan dhihi maa. Si markaan la duubo oo ciwaankiisa fiidiyo la duubo u kala kaco, anna waxaan dhihi jiray hal fiidiyo ila duub, dee adboo ila duuba waa kula taloobaa fiidiyowde, taleefonkaada waa dhiganaysaa, anna aan dhigto. Markuu ila duubo saanoo dhahaa sidii loo dhaha wuu diidiido, atoore beris xaasiduu ahaa.
Cajaa'ib.
Beri xaasoo wato, ma fahamta?
Haa.
Nin aan raadisuu ahaa.
Maya, ani horta istaahilay waxaan horta fiiri, hadduu qofka yacni saa sheegtay, wallaahi intaa sheegtay kulli waa sax, hal xaba oo qalada kuma jiro. Adigana horta inuu dadka beenta sheega ma tihid. Asxaabay, shaashada noo garaaca, leefkana noo sheer garay. Hal xaboo beenana ma sheegtid. Ninkan saa sheegtay hadduu danka yahay ama jaceyl ama waxaan ama mustaqbalka waxaas ee dhab ay ka tahay, waxaasoo dhan aysan jirin, wuxuu ku dhihi lahaa walaal aniga social media hay keenin, sawirkayga hay dhigin. Yacni wuxuu ahaa lahaa nin dhuunto, nin wuxuu ahaa lahaa xataa markaa tiraa video ila duub uu ku yirahdo maya, ma ogolaan video, yacni ma rabo, waxyaala noocaasuu samay lahaay.
Maya.
You know?
Taliya, ila hadal abow, ila hadal horto.
Hal maraa dhamaystirno.
Dhegeysi hayo, okay, dhamayso.
Laakiin mar haddaa aragtid qofkii oo isas riixaayo oo yacni sida dhuusadii camal meel walba isku cariirinaya, haddaa aragtid timir lafaa ku jirto. Waxbuu damacsan yahay.
No. Taliya horta Taliya, ila hadal. Qofta media wuu isticmaali karaa, lama diidano. Inuu media isticmaalo oo live soo galo oo follow ninkeyga hala dhaha aan dhaho oo igu faano oo isoo dhigto, taas ceeb ma aha. Hadduu daacad yahay waa ceeb ma aha. Laakiin taliya, ani ninkaas inuu yacni follow haleysoo dhaho, Inuu ila duuduufiidiyooyo, ani saas kuma dareemin inuu caanimo rabo, laakiin waxaan ku dareemay waxay tahay markuu danta uu leeyahay iga gaaray oo follow badan igu helay oo ciwaankiisii u kala kacay, oo hadda hadduu live soo furto intaasoo kun oo adiga kun kor u dhaafaysa dadka daawanayo, uu isku tee bedeladee, because hadda dhawaa isguursanay. Markii hore oo intuuna followdiisa uuna badnayn oo markii aan isku cusbeen oo followdiisa uu yaraay, oo dadka follow hadda dhahay dad badan waaye, 100 iyo dhowr oo haystaa, 200 oo ku dhow yahay, laakiin markii hore wax yaroo haystay, wax yariis 1000 xataa ma dhamayn markaa isbaranayn, 2000 iyo 3000, 4000, 5000, 6000, 7000, 10,000, 30,000, 40,000 markuu maraayo maskiin uu iska dhigayo ama aan gaarsiinayo uu sii maraayo, aniga madaxayga uu ku gaar maskiin uu ii qosqosli jiray, waa ogeed leefaa isla soo tegi jiray, soo u dhoola caday jiray, maskiin xataa hadal iyo xanaajiye ima dhihi jirin. Maalintuu 100 gaaro weji la soo baxa ninkaan ma garata oo follow 100 gaaray. Midda kale wejiga waa isbedeliyey, ma fahantay? Marka saasaa ku ogaaday, yacni qofta danto, qofta hadduu dan kaa leeyahay oo adiga mustaqbal dhab uuna kaa rabin, uu dan ama lacag inaad siiso ama inuu caan kugu noqdo, views iyo follow kugu helo hadduu rabo, ama dan kaloo qaas uu kaa leeyahay, dantiisa markuu kaa fusho oo meeshuu rabo oo gaaro, wuu isbedelaa. Marka sababtaa ku ogaaday waxay tahay hadda markuu dantuu leeyahay gaaro wuu isbedelay, because wuu ifuray, bahdil buu bilaabay, hadalladan dhahaayo, media inuu iga daba tirsado bilaabo iyo caayo. Wuxuu bilaabay naagaha habarta farta xaajir dhaha inuu la hadlo, uu maaragtay igu xumeeyo, naag walba uu live la saaran yahay, anigii uu abiyuuso, uu yidhaa nin ma soo saara kartid, yacni waxyaalo badan. Awal markaa ismeersanayn oo isku cusbeen oo intuu GB-ga ahayna maskiin uu iska dhigayo, uu qosqoslayo, uu dhoola cadeynayo, nin maskiina uu iska dhigayo oo farta xataa haddaa afka u tirisa qaniinaynin. Maantana weji kale oo la soo baxa. Marka saas maantana wuu isbedelayo, waa kala tagna, weji kalena waa la soo baxay, nin xunoo wejigiisa dhabtaa hoonaya tusay. Marka saasaa ku ogaaday inuu dan caannimo iyo views le inuu rabay, laakiin mustaqbal fog oo dheer inuuna iga lahayn. Marka adi waxaa dhahday ninkan mustaqbal fog muxuu kaaga lahaa waaye, maqayaano watay? No, yacni ninka nimanka niman iska ilaali, nin damba media keenaya dhahda mogta wartaada saas ku keenay. Ani nin media waa keena, laakiin nimankaa kale eh baa kula boo nin daacada oo markuu ku barto oo saas kuu fiiriyo oo dhan walba kaa fiiriyo, markaad qanciso mustaqbal fog allay leeyahay. Tan markuu saan kuu fiiriyo, tan caruurtaada aabbahood bay caruurtaada hooyadooda naqanay isdhahaayo, oo dee maaragtay ilaa iyo heer inaa uu yacni mustaqbal fog ilaa intaa carruur u dhalayso oo kuu sabraayo oo nin fiicana oo dee mustaqbal dheer kaa leh, iyo nin markuu ku fiirsho isdhao yaa maanta media ku jirtaa, yaa intaa follow badan ku helayso, u qosqosl, maskiin iska dhig. Maalintaa ay kuu kala kacdana wejigaada dhabtaa tusi, ula soo bax oo dantaada aad ka gaarto. Yaa naagtaa macadee leedahay, yaa lacagta markaad ka qabsato weji kale ula soo bax. Niman saas dhahayaa jira oo dan bis u muuqato, dan bis kuu guursanaa, kuu baranaa, iyo niman daacada oo adiga nafsadaada rabo oo dan aana kaa lahayn, yacni nafsadaada bis dan kale iyo ina caruur u dhasho, meel fog isla gaartiin. Marka ninkan wuxuu ahaa ninka follow iyo views bas igu rabay, laakiin aanan rabin ani nafsadeeda inaan la sii noolaado, isla sii noolaano, aaqa weligay aana kala harin, saas ma rabin. Asiga wuxuu rabay bas follow inuu helo oo la barbarto, oo hadduu livetaas soo galana game loo ciyaaro, lacag helo, intaasuu rabay, dantaas keliyuu rabay oo magacna yeeshto, dee hebelow la dhaho maanta, hebelow waa la leeyahay, qof walbo waa mayasaaya, qof walba haddii dadka caankaabauba soo qabqabana waa ula sheekeysanayo. Oo xataa ninkan shalay yaa yaqaan, maanta dadkan Daarood tahay media ku jirta Majeerteen baan dhahaya, miyay yaqaanin? Shalay markuu GB ahaayo aniga aan baraayo oo ani aan meeshaan keenayo TikTok ana keenayo GB ahay, ma qofaa taqaan? Maantana ina adeer, ina adeer ay qof walba leedahay, Majeerteen walba iyo Daarood walba media ku jiro, ina adeer, ina adeer rashta ay dhadhahaan, xabadkay u qaraacayaan.
Okay, hal su'aal
Idhegeyse, because waxay arkeen followdan badan oo haysto, viewstan badan iyo inay la bartay oo magaca yeeshtay. Marka maanta haddaa magac yeelato iyo haddaa hanti yeelato iyo haddaa nolosha kuu tala kacdo, dadka ehelkaada ama dadka qabiilkaada walaalay kula yihiin. Laakiin maalintaa qofku aqoonin oo aadna magac lahayn oo GB aa tahay, tan kula dhashtaa kaa dhuumanaya. Iskadaa midaa qabiil isku tihiin inuu walaaltay walaaltay oo kudhow ku salaamiyey, tan kula dhashtaa ku yasaa. Laakiin maalintaa magac iyo maamuus yeelato, qof walbuu kusoo hoos fadhiisanaa, ma fahanta? Marka hadda maxay wiilkeyga wiilkeyga u leeyihin? Because media oo soo tara way barteen, dad badanaa daawanaa, 2000 3000-aa daawaysa markuu liveta soo furto, intaas in adeer u leeyihin, follow badan oo hele, 200 u dhow yahay inta.
Yaa taasiye aniga, laakiin dantaasuu lahaasi asi in la barta loo rabiye. Ma rabin inuu aniga mustaqbal dheer ila yeeshto, laakiin I don't care, aan waxba igama telin. Ninkii xumaada asaa xumaaday, nolosheeda horaa u wadanaya, umana calaacalaya qof iga tegay, ma fahantay?
Style, waa mahadsantahay, laakiin hal su'aal aan ku weydiinaya.
Style dheemanaa lay dhahaa, style quruxdadanaa lay dhahaa. Aniga qof oo dan qaasa lahay uma jaxaanjaxaayo, horaa uga sii soconaya, no problem.
Style, waa mahadsantahay, laakiin hal mid aan ku weydiinaa hadda. Marka maadaama intaasoo dhan aa sheegtay oo arrimahaasoo dhan aa soo dulmartay, yeah, is a very good point yaa ka hadashay. Okay, ma laga yaabaa marka, ma laga yaabaa in caanimadiisa ay sii jirto haddaa ka tagtid? Ma laga yaabaa in dadka hadda maanta oo haysto uu sii haysta doono haddaa ka tagtid? Ma laga yaabaa in geemamka loo dheelo haddii aad ka tagtid? Saddexdaas su-aalood si bal ku wax ka tataaba.
Taliyo, hal su-aal ma weydiiyaa?
Waa i weydiina, hal mar saddexdaas ka taataaba mid.
Wallaahi taliyow, horta ninkan waa laga yaaba mana laga yaabo, laakiin ninkan marta hadda dhow martaa gurigiisa joogay, wuxuu iga badbadiyey moota caana ahay, caana ahay, walaahi bilaa talaa meel walba way i wadwadaan oo idhaa saaxiib caan anaa taa dhigi saaxiib caana caana maxaa weysaa moota. Macnaha nin anigaasoo isla soconane baa nin salaamay, warashtow ii waran oo dhaa moota magaalada isla socon. Markaasuu yiri adduunyo caan haddaa naqadsaana lagu salaama. Markaas waxaan ku dhahay, waryaa anaga caan taa dhiginay, balaayaa ista dhiginay, salaantana hala yaabina soo baxaya, balaayo caan naqataa iska dhigin, anigaa taa ani ii mahad celiya heerkan qofaan ku aqaan inuu ku salaamo ma taqaanaa baa ninkaan ku salaama. Markaasuu maya, TikTok tok bay igu aragay. Asaan idhi heerkan maanta qofaan ku aqoonin oo wadada adoo istamara rashta ku dhahay anaa ku taarsiiyay. Rasuu yidhi no, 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 adiga ima taarsiin, haddaa iga tagto waxaa ku tusaa inuu sii socdo followgeygii iyo viewda iyo viewstayga kuye, oo hadda adiga haddaa la'aantaada malyanaad gaari karaa kuye.
Adkaatoo fogaatay, haye.
Maxaa anaaba caantaa dhige soo malyan ku taaraya? Rasul wuxuu yiri malyanaad gaari karaa, waana arki doontaa u dhah. Marka hadda ani waxaa is dhahayaa viewstiis inuu sii socdo, naayo tala barto, kusii tala tacsadana waa laga yaabaa oo uuna damin iyo inuu maaragtay uu damina waa laga yaabaa. Laakiin ani hadduu damo iyo hadduuna damin talama jecli. Muhiimaddu waxay tahay dadka waa baray meeshaan akeensada, ani daacada ahaa, isna daacad ma ahayn, dan qaasuu watay, dhib male. Hadduu damana ay dhoonteen waxba igama telin, hadduu damino dee uu viewstiisa sii bato ama uu dee sii jiro, caanimadiisa sii jirto oo GB naqa waayana, waa wiil walaalkay oo kale, kama xumi, ha iska
Okay, marka istaahil qofkan horta asiga mar walba wuu kugu tashanayaa.
Ha iska nool.
Wuu kugu tashanayaa. Ani waxaan ahay dadka inta badan waxyaalaha oo saadaaliyaan dhaco, waxbaan saadaalina hadda caawa. Haddii arrimaha uu hadda tijaabo sameynayaa, marka hubka nukleerka la sameeyo waa la tijaabiyaa. Hadda tijaabo sameynayaa in uu yahay nin isku filan, nin isku filan oo gooni istaag oo noqon karo oo yacni ummadii ay ku xiran tahay sida caadiga ah, si toosa xaaladiisa u kala socdo, shacab weynihiisa oo wato, hoolihiisi oo meesha uu ka rabay, dani uu ka rabay ay u kala socdaan. Hadduu saas noqdo horta istaahil, yacni waa nabaday, yacni danta uu lahaa iyo wuxuu lahaa waa gaaray. Horta waa soco, waa ahaaday, waa kun fa yakuunu, waa ahaaday. Haddii GB oo noqdo, horta Ilaaha kaa reebi kara, cid kaa reebi karta male, waa soo laabaha caribkan.
Wallaahi hadduu soo laabto inuu iisoo
Maxaa xal ku ah marka adiga marka?
Hadduu soo laabto nin kale aroosooba allahe Allah.
Style, ma laga yaabaa taliyaha inuu ka masiirsan yahay Rashka? Waayo maanta dhan Rashku kaaga sheekeynaya, sheeko kale kama sheekeynaye.
Taliya, jawaab hee.
Barnaamijaan ka sheekaysanona wax masiir la yiraay, waxaas meesha ma jiraan, saaxiib.
Maanta dhan qoftaan saygeedii hore waay, way kala dhamaadeen.
Waa iga xiran tahay. Ee maya, runtoo saygeeda maaha, fili, runtoo sheegay. Wuxuu yidhi ninkaas hadduu GB naqa waayo dantuu lahay viewsina kuu helay ahayd. Hadduu GB naqa waayo hortiisu u socdo, ma kuu soo noqonayo, laakiin hadduu GB noqdo wuu kuu soo noqonaya. Anna waxaan ku dhahay taliyow, alaab meel la dhigaayo ma ihi oo inta maaragta xilligii la rabana loo soo noqdo, xilligii la rabana laga tago. Marka bini aadan baan ahoo, anna waan danaysanaa. Nin ii soo noqday oo GB noqdo oo ii soo noqdana ma rabiyaan ku iri maxaa.
Waa ku mahadsan tahay. Barnaamijkaasna halkaasaan uga baxaynaa, barnaamijyadeena kale noo sii.
Taliya, hadda fiiri, hadda asaga kun iyo waxaa daaweysa soo maa? Haddaa marow live soo kala fiidiyo la duuba arkaya, kun iyo waxaa daaweysa soo maa?
Habeenka dambe hadda hoos u sii dhaco, 800, habeenka dambe 600, habeenka dambe 400, habeenka dambe 100 oo kusoo aruuro ama 50 oo kusoo aruuro, waa soo laabanaa ninkan.
Taliyo, ila hadal, taliyo, ila hadal.
Ninkan Ilaaha kaa reebi kara, cid kaa reebi karta ma lahan markaas.
Ila hadal no, taliyo, no.
Haye.
Taliya, ani waxaan ku dhaaranaa ninkan hadduu hadda 1000 iyo wax la jiro, 2000, 3000, 4000 aad daawato, in a way viewstiisa waa shidan yahay, weli hoos uma dhicin. Asina wuxuu igu dhaartay inuun hoos u dhici doonin aniga la'aantay, oo kor leh inuu usii kaca maahana. Soo asi igu dhaarta waaye oo u booteeyey. Wuxuu yidhi inaan adiga haddaa iga tagtoon tala tagin, uu yidhi ninkan waaba shatiya ay tara martuu saas idhaa, because waa ku naca, waa dantaa lahaa, waa daadaar, waa ku burarabaa camal ay la noqotay, waayo horooba iigu sii digayba. Hadda dhawaana ku arka hadalladaas noocaasa. Adiga la'aantaa viewstayda wuu ii jiraa buu yidhi. Hadallo taftanaan ku dhahaa, wax niyadeeda ku jire ama ay leedahay mayaan ku dhaha. Markaasuu dhahay adiga la'aantaada viewstayda waa iisii jirayaan, ma fahanti? Marka hadduu viewstiisa tunta yaraado oo 1000 hoos uga dhaco, wallahi iima soo noqotid, daxaara igula noqonaya. No, no.
Style, qof walbaa dhammaatiin waa la hadda taliyaha waagii hore soo u shidnaa waa ogeed markaa xiriirka la heedeen, markaa kala harteen wuu damay, wuu damaa.
Baasha igu soo kala